Waxaan ku bilaabaa Xildhibaan Zakariya. Wuxuu ka hadlay qodobka 48aad. Wuxuu yiri xeer waa xeerkan, wuxuu leeyahay in lasoo raacsiiyo sharciyada kale wix hore u jiray iyo ajnabi. Horta xeerkan wuxuu ka hadlayaa, sharcigan hadda keen wuxuu ka hadlayaa ajaanibta dalka. Marka guddiga u dhibnan waan soo raacsiin doonaa xeerka hore si laisku waafajiyo, waana keenaa insha Allah. Cabdi Cali wuxuu ka hadlay isna qodobka 40aad ilaa 43 laga baxshuu yiri. Saa ula socotaan, dowladda Soomaaliya heshiisyo badan ee saxiixday oo siyaasi ah. Waxaa ka mid ah heshiiska Geneva Convention oo 1951 oo Cabdi Cali uu dalka dibadiisa uga baxay oo qaxooti ku noqday. Liibaan sidoo kale, Xuseen Carab Ciise iyo aniga shakhsi ahaan hataa dhammaanteen inta badan Scandinavia aan ka nimid, sharcigaan aan noqosayay. Marka annaga suu sheegay Wasiir Sadiiq Warfaa, annaga hadda adduunka ka midna, heshiisyadaasna kama gudbi karno mana dhaafi karno, laakiin haddana waa ogsoonahay dalka duruufaha iyo wuxuu ku shaqeeyo, maka xadgudbayna, laakiin heshiiskaas lagama tegi karo, waa heshiis jiro oo annaga kusoo caana maalna. Xildhibaan Canab, sida guddoomiyaha suu sheegay, waa taas waa ka gudbayna, mar kalan ka jawaabayna duulaa macnaha si kalan kaaga jawaabayna oo ku saabsan safaaradaha dalka. Safaarad kasta waxaad ogaataa, Xildhibaan Canab, qof waxaa jooga oo immigration ka shaqeeyo. Waxa qabad jir haddii jirna waxaa kala xiriirtaa agaasimaha guud. Xildhibaan Liibaan isagana wuxuu ka hadlay arrinta oo meeshuu kasoo degay, taas waa ka gudbayaa. Xildhibaan Cabdixakiin wuxuu ka hadlay isagana baasboorka diblomaasiga yaa xaq u leh. Arrintaas waa soo socotaa, sharciga ma qusay, sharci kalena soo wadnaa oo sharciga baasboorka, taasaan u hadli doona hadduu Ilaah yiraahdo. Xildhibaan Wasiir Warfaa waa mahadsan yahay. Waxaa ogaataan qofka markuu yimaado ajnabiga waddanka, annaga viisaan siinaa sidaan hore ugu xusay. Viisaha marka la siiyo, hadduu shaqo waddanka shaqeynayo, waxa shaqo ku leh wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo guddoomiyaheena oo isagana wasiirka ahaan jira dowladda ka horreysay, xaqiiqda asagana bilaabay, wax aan ugu mahadcelin lahay guddoomiyaha. Marka ay permission soo siiyaan kadib, annaga dib u siinaa deganaasho sanad ama wax markaas qofka uu dalbado. Qodobka 39aad farqada shanaad iyo lixaad uu ka hadlay guddoomiye Mahad. Guddoomiye, waa runtaa, waay qofka hadduu maanta xildhibaan yahay ama wasiir uu yahay, hadduu xilka ka tago weli waa u baahan yahay. Marka waxaad ogaataa adina guddoomiye, waxaan rabnaa inaan ka fikirno meeqa siyaasiya soo mari doonto, wax ma noqon doonto wax xadidan, tiradee ka badan in la xakameeya la rabaa. Sharcigan maaha sharci aayad qur-aanna, waa daahfuran yahay, waa wax laga bedeli kara, waxna lagu dari karaa, laakiin hadafkaan ugu jeedna annaga waxa waaye qof walboo diblomaasi soo noqdo waddankan ma baasboorkuusu haysan doona ilaa uu ka dhinto. Marka diblomaasiga tiraday ka badanaysaa. Markaan baasboorka meelaha aan tagnay, waxyaalaha nagu xujiyeen waxaa ka mid ah diblomaasiga baasboorka inuu number yar ahaado, siduu meelaha qaarkood hadda wadamada waxaa ogolaaday Norway, Finland, Belgium iyo wadamo kale oo Yuruba ogolaaday baasboorkeena in diblomaatiga viisaha la siiyo. Marka waxaan rabnaa diblomaatigeena inuu qiimo yeesho. Marka sidaas darteed halkan ugu soo qornay. Isagana waxaa si xaqiiqda guud ahaan u sameyn doonaa markii aan gaarno sharciga baasboorka aa toos looga hadli doono. Xildhibaan Sisi, dadka la soo celinayo ka hadla, hadda ajendaha ma qusayso, laakiin hal qodob aan keliya dhihi lahaa: dadka la soo celinayo dad ajnabi maaha, waa dad Soomaaliyeed. Waa ku qasbanahay inaan qaabilo, ama criminal ha ahaado ama nooc hore ha ahaado, waa qof Soomaaliyeed. Marka qofka la soo celinayo wixii dukumenti waa lagu soo daraa intaana qofka la soo celin ka hor wixii dukumenti anaga nu soo gaaraa, laakiin qof Soomaaliyeed wax lagu diidmo wuxuu yahay waa qof Soomaali, dhulka uu leeyahay iyo dalka uu leeyahay waa halkan. Xildhibaan Maryan Haaruun iyadana waxay ka hadashay diblomaasi bar yaa la siinay, sharcigaasaan uga hadli doonaa oo baasboorada hadduu Ilaah yiraahdo. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise isagana wuxuu ka hadlay, wuxuu adeeyey Cabdi Cali su-aashiisuu yiri. Xildhibaan Liibaan ugu dambeeya isagana wuxuu ka hadlay in arrinta lifaaq lagu soo aan kusoo darno oo kusoo dari doonaa wixii lifaaq ah su-aalihii wixii.